Musaabaqada Qur'aanka Kariimka ee sanadlaha ah ee ay maalgelisay mu'asasada Al-Huda ayaa maanta ka bilowday magaalada Mandheera, waxaana musaabaqada ka qayb galaya 36 arday oo ka kala yimid kawntiyadaha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Musaabaqada oo loogu magac daray Musaabaqatu Sheekh Cumar Faaruuq lilqur'aanul Kariim ayaa waxaa ardayda lagu tartansiinayaa jusaska 15-ka iyo 30-ka jus, waxayna ardayda isugu jiraan wiilal iyo gabadho, sida uu halkaa noogaga faahfaahinayo caalimkayna weyn ee mu'asasada gacanta ku haya, Sheekh Maxamed Muuse.
Waxaynu maanta u fadhinaa oo taariikhdu ay tahay 5 iyo 16-ka bishii 12aad sanadka 2024-ta, musaabaqadii ay qaban haysay Mu'asasatulhuda, oo ah musaabaqadii sagaalaad inta Mu'asasatulhuda la aasaasay, ah musaabaqadii labaad isu imaatinka Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer tii labaad ka ah, ayaynu maanta u joognaa furitaankeeda. Ardayda ka qaybgalayaasha ah waa 36 arday oo lix saddexda county ka kala socota, 12 Mandheera, 12 Wajeer, 12. Waxaa lagu tartamayaa 30-ka jus iyo 15 jus biidni Illaahi tacaala. Culummada hawsha inoo qaban haysa waa shan culummo halkan fadhiya.
Musaabaqada waxaa maalgeliyey agaasimaha mu'asasada Al-Huda, Xildhibaan Sheekh Cabdisiraad Khaliif, wuxuuna goobta daahfurka musaabaqada maanta ka jeediyey hadalkaani qiimaha weyn ku fadhiya, waana hadafka ugu weyn oo tartankaasi loo qabanaya.
Danta yar oon kaleen oo mar hor u bilownay oo weli aan kaleenahay ma aha qur-aankan tartankan yaa ku hormari doono, ma aha. Hadafka horo weli waa meeshuu taagan yahay. Processkan oo lagu soo tartamaya waxaan ka rajaynaynaa in wax yar qur-aankan yacni kor loogu qaaday oo ilmaha ay soo xifdiyeen, laga yaabo ayagoo raba inay ku guulaystaan maaragtay tartankan. Intaas oo processka ah oo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera qur-aankan yacni barashadiisii laga yaabo in u kacda, intaas baan hadafkan kaleenahay, waa intaas.
Musaabaqada waxaa qayb ka ahaa caalimkayna qaari'ul Qur'aanul Kariim oo aalaba caalamka ugu wareegta tartamada Qur'aanka Kariimka, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wuxuuna fagaaraha Moi Stadium ka jeediyey hadalkaani qadarinta mudan.
Allah barakeeyo majliskan inta isugu timid. Dadka walaalaheena ee buka Allah wada caafiyo, khaas ahaan akhuuna Sultaan oo weligiiba nala taagnaa oo musaabaqada intaan imanaynay, walaalka ka weyn akhuuna Cabdisiraad almuxsinna ah, Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo insha Allah. Dhammaan inta bugto oo dhan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Mashaa'ikhda iyo mas-uuliyiinta iyo akhuuna naa'ib alra'iis Doctor Cali iyo inta ka soo xaadirtay iyo mas-uuliyiinta oo dhan, mid walbana muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo.
Gaafana ku-xigeenka dowladda kowntiga Mandheera, Dr Cali Maxamuud, ayaa marti sharaf ka ahaa musaabaqada maanta, wuxuuna isagoo afka dowladda ku hadlayo inoo sheegayaa sida uu tartanka Qur'aanka aad ugu weyn yahay dowladda kowntiga Mandheera.
Tan aan maanta joogno wax ka khayr badan ma jirta. Waa xafladda ugu muhiimsan oo ugu khayrka badan. Alxamdulilah, run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa haddii aan nahay dowladda reer Mandheera. Annaga dowladda haddii aan nahay, inkastoo qof kasta oo muslin ah, madax hadduu ahaaday, shicib hadduu yahay, mas-uul ka saaran tahay diinta inuu garab istaaga taageero, laakiin dowlad ahaan mar walba waxaan taageersannahay, garab istaagannahay diinteenna Islaamka ee aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan garab taagannahay oon la shaqaynaa culummada reer Mandheera. Aad iyo aad baan ula shaqaynaa.